Intaasi waxay ahayn qodobadii warka, haatan asigoo fidsan. Ciidamada booliska ee Gabiley ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Warsame ayaa maanta waxa ay shaqaaqooyin ku dhex mareen magaalada Gabiley, kadib markii ciidamada ay rasaas ku fureen ardayda oo sheegay inay ayaguna ka cabanayeen in laga hor istaagay dhismo la siiyey wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Jacfar.
Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa maanta rasaas ooda kaga qaaday ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo mudaharaad ballaadhan ka sameeyey magaalada Gabiley. Mudaharaadkaasi ardaydu ay sameynayeen oo gilgilay gebi ahaanba magaalada Gabiley ayaa ah mid rabshada watay, waxayna khasaare laxaad la soo gaadhsiiyeen maxkamadda gobolka Gabiley, xarunta wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska wasaaradda beeraha iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyagoo jebiyey gaadiid dhowr ah oo tiro badan oo yaalay xarumahaasi. Ardaydan ayaa mudaharaadkan waxay ku diidanayeen in laga qaado dhismo laba qol ah oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, halkaasi oo dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka oo dowladda hoose ee Gabiley damacsaneyd inay ka wareejiso dugsigaasi, islamarkaana ku wareejiso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, iyadoo macalinka halkaasi ardayda ku bariyay Qur-aanka Kariimka ay saaka booliska magaalada Gabiley isku dayeen inay weerar ku qaadaan islamarkaana ay xidhaan, taasi oo dhalisay in ardaydu ay ka gadoodo xidhitaanka macalinkaasi. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, Macalin Cabdiwahaab Daahir Cismaan, oo aan wax ka weydiinay sababta dhalisay mudaharaadkan ayaa waxa uu yidhi:
Horta anagu ujeedada mudaharaadkii sababta u dhacay ma garanayno. Annagu sidaan ardayda wax lagu dhigayna markay gaadhay waktigii ay musaaca u baxayeen 10kii ayaanu xafiiskan aan fadhiyo, ardaygii markii jalaskii loo garaacay bixintii horeysa iyadoo ardayda wada bixin ayaanu xabad maqlay. Xabadaan maqlay markaan ardaydii ka daba baxnayna xabadii waa harbeesho aad bay noogu soo badatay. Ardaydii wixii aanu qaban karaynay waanu qabanay, wixii kalena ardayda wixii aanu celin karaynayna waanu celinay, wixii kalena way yaaceen naga horbaxay. Marka wax alle wuxuu ku saabnaa arrinkaa maanta dhacayna ma garanayo. Xabaddaasi inay halkaa ka bilaabato ma garanaya, naga soo horjeeday beerta xorriyadda la odhanayo ee ciidanka boolisku jireen. Waxaan ahay 10kii markii musaaca ardayda loo sii daayay. Waxaa sababay dee waad garanaysaa arday iyo dabeecadiisa, xabadda la ridayo ciyaarba u haysta.
Xabadda maxaa ka keenay askarta, maamul?
Dee waa ardayda dareereen, iyagaa su-aashaa weydii, waxa xabadda ay waxay xabadda u ridaan askarigaad weydii
10kii nusaacayaanu baxaynay xabadii.
Iyo xabadii unbaa bilaabantay.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa dhaliilo u soo jeeday ciidamada booliiska.
Goobtan aanu joognaa waa iskuulkii hoose dhexe ee Gabiley Sheekh Maxamed Warsame. Waa halkan saaka rabshadu ay ka dhacday ee booliska iyo ardaydu ay iskugu hor yimaadeen. Run ahaantii aad iyo aad bay magaalada u kacday, rasaaso badan baa dhacay. Hase yeeshee nasiib wanaag haddaanu odayaashii nahay waanu soo dhex gallay arrinkiina, ilaa imika waanu ku jirnaa, waananu xalkiisii ugu horreeyey waanu gaadhnay. Ardaydiina way xarootay, ciidankiina saldhigga booliska ayaanu ku ekaysiinay inayna ka soo bixin. Wixii intaa ka dambeeyana haddii Alla idhahdo waxaan doonaynaa inaan gallo oo aanu wixii xidhan iyo hawlaheeguna aanu gallo, laakiin marka ugu horraysa waxaanu ku guulaysanay inaannu arrimihii dejinno oo aanu ku soo celinno xaaladda sideedii hore. Waxaana ag jooga waa waalidiintii ardayda oo iyaguna ardaydoodii u baqay, ubadkoodii u baqay oo yimid meesha. Xaaladdu iyadoo meel fiican bay noo maraysaa, laakiin rasaas baa dhacday, rasaas badan baa dhacaysay oo la wada maqlayay. Annagu intaanu soo gaadhnay waxaanu ka bilownay inaanu horta joojinno wixii rasaasii dhacaysay oo aanu ciidamadiina goobtoodii ay ku ekaadaan, ardaydiina aanu iskuulkoodii ku ekaysiino.
Qaar ka mid a ardayda mudaharaadaysay oo aan iyaguna wax ka weydiinay sababta keentay mudaharaadka ayaa waxay yidhaahdeen:
Cadaalad darrada ka jirta gobolka Gabiley, saldhigga haddii tahay cadaalad darraa ka jirta, maxkamad haddii tahay cadaalad darraa ka jirta, dhalinyartii gobolka cadaalad darra iyo dambi la'aan bay jeelasha ku jira, qaarna Madheero la geeyey. Waddanka cadaalad markaa kama jirto.
Laga qaado dawma macallinkuna imika wuu leeyahay waqtiga xaadirka, ubadkiina baasto rasaas baa lala dhacaya. Cadaaladda jirta halkay taalla? Cadaaladi ma jirto. Somaliland cadaaladiba kama
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo isagu la sheegay inuu bixiyey amarka xadhigga macalinkaasi ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba inuu faahfaahin ka bixiyo.
Mudaharaadkaasi. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaan inoo suurtagelin inaan dhinaciisa wax ka weydiino, isagoo ku maqnaa geri ku timi walaashii, Allah u naxariiste. Waa Jacfar Cawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.